Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta waxay howlgalo kula wareegeen deegaanada kala ah Shaam Garre iyo Raqayle ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanadan ayaa waxaa horay u maamulayay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo howlgalo ka sameeyay gobolka Shabeellaha Hoose ayaa u suurta gashay inay la wareegaan gacan ku haynta deegaanada kala ah Shaam Garre iyo Raqayle ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa dardar gelinayay dagaalka lagula jira kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, taasoo dhibaato ku haysay shacabka Soomaaliyeed in ka badan 15 sano. Howlgalladan ayaa maanta ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada kala ah Shaam Garre iyo Raqayle ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, kooxda Khawaarijta Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa dagaal xooggan oo ku dhex mariyay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, taa oo marka hore ay weerarka lahayd kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa leesu adeegsanayay inta uu soconayay hubka qaybihiisa kala duwan, diryanka risaastan laga maqlaya qaybo ka mid ah xaafadaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka inta uu soconayay ayaa kooxda Khawaarijta Al-Shabaab looga qaarijiyay hogaamiyaal ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno dagaalamayaal ah dagaal ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose.